Markaa shaqada laga soo ruuxo leerhku wuu baktiisan yahay, dee ma qaadan karayno. Ilaahay baana soo daastay, leerhkaasi dhibaato nagu hayaa iyo qaali.
Tayo xumo weyn baa ka jirta warshadda leyrka. Marka madaxda gobolka iyo madaxda sareba waxaan leeyahay, Berbera hoosa loo eego. Dhir yar oo la beeraa waxba naf ma leh, laakiin Berbera hoos u eeg bay u baahantahay. Mudane madaxweyne, cabashadeeda naga aqbal.
Maantana inaad noo aamustaan oo aamustaan oo saylan gashaan oo xerooteen, markay xerootoona ee darayskii gasheen, dee haddii layidhi haystana noo sheego xoog laydinku haysto. Haddii xoog laydinku haystana dee noo sheego, xataa waan la haystaa, ma hadli karayno. Idinkaa noo xildhibaanaa.
Waxaan odhanayaa dadkan iminka leerhka ka qalqalinaya maaha reer Berberadii asalkaydba, reer Berbera oo kuwa aqa ka buuxa. Leedhna waanu helnaa macal habiya oo jaban oo qiimihiisu yahay 0.4. Xagee ka dhacday? Bal ii sheega. Tayadiisuna aad bay wacantay.
Berbera waa mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waana magaalo ku taalla dhul xeeba oo kulayla cimiladeedu. Waa magaalo marka loo eego wakhtiyadii hore Berbera ay ka muuqato isbeddel dhanka horumarka oo bilicda iyo sidoo kale deganaanshiyo dhanka fiditaanka degmada. Balse dadka ku nool magaalada Berbera ayaa waxa ay qabaan dhibaato weyn, taasi oo ah leydh la'aan oo aanay isku hallayn karin in maalinta 24-ka saacadood aanay helin leydh joogtaa. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera waanu wax ka weydiinay bal adeegga koronto iyo cabashada ay ka qabaan wakaaladda xoogga korontada ee siisa leydhka magaalada Berbera ayaa wax ay ku jawaabeen sidan.
Runtii cabashada leerhku baryahan way soo noqnoqonaysay. Cabashada leerhka waa wax jira, hadday tahay sixir bararka leerhka la kordhiyey iyo hadday tahay leerhkoo googo'aya. Waliba waqtiga ugu daran ee qof walba shaqada ka soo raba wuxuu qadeeyo is odhanaya yaro seexo ayay goonayaanba. Habeenkii waa la mid. Halkan waxaan fariin ooga dirayaa maamulka gobolka, ka degmada, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in arrinkaa wax laga qabto. Reer Berbera in badan bay qaylinayeen. Haddaad sugaysaan reer Berbera inta wax iska celinayaan oo ay kacayaan, reer Berbera way bislaadeen, way bislaadeen oo ma kici karayaan ee heryadaa saaran ka roga. Marka waxaan kaloo talinayaa reer Berbera, cabashadu way jirtaa, laakiin cabashada go'aan aan ka yeelanno, aynu iskaga nimaadno. Dee laba mid: in warshad kale la furo oo kootada laga qaado iyo inaynu ka maarano oo solar wada samaysanno. Waa labadaa mid wey. Dee leerhkuu kordhayo iminka bishii labaad iyo bishii koowaad iyo dee qiimuhu intan uu ka jabnaa $12 baa lagu soo qori jiray, $14, laakiin bishan waxaa lagu soo qoray $31. Tan iminka dee dhammaatayna waa intii un wey, dhowr iyo soddonki baa lagu soo qoraya. Anta waxa weye uu laba jibaarmay qiimihii uu laba jirbaarmay, dadkuna ma qaadi karaan.
Anigu waxaan la hadlayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera la degan ee weliba reerahoodu degan yihiin. Wani horta maydaan la leedhahayn oo laydhkan annaga noo baxa maanu idinkan idiin bixin. Dadkiina la dareen noqda oo hadla oo sidaan u hadlayna oo cabanayna oo cawda. Haddii dee aa soolarra laydiin soo iibiyey oo soolarra guryihidii saaran yihiinna, dee ummadda u sheega oo waxaa tahay annaga soolar baa noo baxay oo anigu laydhniyo yaa anagu laydh uma baahnin. Ummaddii way daashay, idinkaa idi dooratay, idinkaa u xildhibaanaa, idinkaa fulintii jooga. Xildhibaanada waxaan leenahay la cawda dadka oo dadka la dareen noqda. Maantana inaad noo aamustaan oo aamustaan oo saylan gashaan oo xerooteen, markay xerootoona ee darayskii gasheen, dee haddii layidhi haystana noo sheego xoog laydinku haysto. Haddii xoog laydinku haystana dee noo sheego, xataa waan la haystaa, ma hadli karayno. Idinkaa noo xildhibaanaa, idinkaa fulintii noo jooga, magaaladii noo jooga. Xildhibaanada baarlamaanka iyagana waxaan leeyahay war hawshiinnii soo gala magaaladiinnii. Magaaladiinnii way dhiban tahay, waa la cadibay, waa la cadaabay, wax alla waxay ku nooshay ma jirto. Laydhku 24 hours waa kaa baktiyaya. Saakoo keliya intaan maryaha xidhanayay saddex jeer buu ku baktiyey. Saaka markaan guriga ka soo baxayey intaan maryaha xidhanayay saddex jeer buu ku baktiyey. Kowda mar dhow markaan seexanayo waa inuu igu sii baktiyaa, waan ku sii talagelaya inuu iga baktiyayo. Markaa waa inaan mara sii qoystaa ama waa inaan daaradda sii fadhiistaa dee, ama waa inaan badda qabtaa dee. Marka magaalada laydh kuma hayno, laydh tayala ma hayno, laydh jaban ma hayno, laydh caadiya ma hayno. Dee waxaan ku dhex loonuun halkaa cadaabtaas baan ku noolahay.
Dee niyo leerhka weyn wada ognahayo, leerhkii magaalada waad ogtahay, tayana ma leh, waana qaale oo leerhkii saakoo dhan waa naga goonaa. Maalinba magaalada xaafadda magaalada leerhka cidbaa maalin kasta cid buu ka go'an yahay, maalin kasta xaafad buu ka go'an yahay, maalin kalena xaafad buu ka go'an yahay.
Markaa magaaladii Berbera ee dhaqaalaha faraha badan ka soo geli jiray, ee xeerto alif lagu xaman jiray, ee dekadu ku taalay, ee kastamkii ugu dhaqaalaha badnaa waddanka ku yaalay, ee maalgelintii soolarta loo sameeyey 11-ka milyana, ee 7 megabyte ahayd ee loogu talagalay inay magaalada Berbera iyo dekeda iyo haamaha iyo meel walba ay kiciso. Maanta magaaladii Berbera waxay ka taagan tahay leer la'aan. Qiimeyn la sameeyey iminka bilihii u dambeeyey oo afraad ilaa shanaad lagu jiro, magaalada Berbera waxaa ka guuray ilaa 100 qoys in ka badan baa ka guurtay. Waxaa la rajaynayaa bilaha soo socda inay magaalada Berbera ilaa 500 oo qoys ay ka guuraan leydh la'aan oo ay sababayso leydh la'aantu. Markaa weliba aana dibna ugu soo noqonaynin. Markaa magaaladii Berbera ee dhaqaalaha lahayd ee loogu talagalay inay noqoto magaalo ganacsiyeed ay bulshadu ay joogto, oo sida magaalooyinka kale ee Boosaaso iyo Mombasa iyo dee magaalooyinka xeebaha leh ee dekedaha leh oo meelaha ugu ganacsiga badan leh, populationka ugu badan ay joogaan. Maanta magaaladii Berbera waa leydh la'aan. Waxa looga guurayaana wax kale maaha, waa leydhkii oo ay usoo shaqo tageen intii magaalada ugu tunka weyneyd. Waxba u qarimayne. Marka waxaan leenahay madaxweynaha fariintaan u dirana iyo xukuumaddii waxa weeyaan, magaaladii Berbera haddii inna laga leeyahay lex jeclo, dee magaaladii Berbera leerhkeedii meel xun buu marayaa. Waxa weeyaan bulshadii Berbera waxay codsanaysaa in gacantii dowladda leerhkii lagu soo celiyo.
Haddaan reer Berberana, anagu shacabka Berberanahay, weliba dhalinyarada magaalada Berbera, waxaan ku cabanaynaa laydh xumada warshadda leydhka naga haysata, weliba iyadoo xilligii xagaagaha lagu jiro, 6dii bilood xagaaga ay weliba aad u kulushay. Walow madaxdu gobolku ay yidhaahdeen maxay leydhku fiican yahay, laakiin leydh fiican oo aanu magaalada ka arkayna ma jirto, ilaa shacabkii ku noolaa baanay. Madaxweynuhu markuu yimaadana waanu kala hadalnaa cabashada leydhka tagu badan oo kala hadalna weeye, laakiin dheg jalaq uma siiyo madaxweynuhu. Haddaba iyadoo ay saa tahay, madaxweynuhuna waxba u qabaneen oo arrinkii ka aamusay oo cabashadii iyo berigii maalintii dhowtay meenu gudbinay, barasaabkii uu ka aamusay, maayarkii uu isla garlayuu leeyay maxay ahaydey leydh fiican bay magaaladu Berbera haysataa, danyartii magaaladana maalin kasta uu ka baktiya leydhkii, cabasho xun ay ka jirto. Waxaanu anagu dhalinyarada magaalada Berbera haddaanu nahay, kacdoon Berbera loogama baran, laakiin haddii leydhka markan wax laga qaban waayo waanu kacdoomaynaa, waanu mudaharaadaynaa. Waxa ay gobollada jaarkay u dhaqiiqayaanba waa cabasho madaxweynaha ama gobolku, madaxda gobolku wax ka qaban waayeen. Maalinta dhan ee 24-ka saacadood magaalada, bulshada magaalada Berbera ku nool iskuma hadlayn karta inuu leydhkaasi si fiican ama si tayo leh ugu baxayo. Wuu bakbaktiyaya iminkoo ay 10kii tahay, iminka hadhow 1da u baktiyaya, waan ogey, 3da u baktiyaya, 7da habeennimo u baktiyaya. Tayo xumo weyn baa ka jirta sida warshadda leyrka. Marka madaxda gobolka iyo madaxda sareba waxaan leeyahay Berbera hoosa loo eego. Dhir yar oo la beeraa waxba naf ma leh, laakiin Berbera hoos u eeg bay u baahantahay. Mudane madaxweyne, cabashadeeda naga aqbal.
Markaa shaqada laga soo ruuxo leerhku wuu baktiisan yahay, dee ma qaadan karayno. Ilaahay baana soo daastay, leerkaasi dhibaato nagu hayaa iyo qaali.
Waxaanu cabasho weyn oo aad u weyn halkan ugu soo istaagnay inaan ka hadalno warshadda leerhka magaalada Berbera, taasoo maalmihii ugu dambeysay caqabadaha ugu weyn naga haysatay ahayd in leerhku googo'o, waliba xilliyada kulka ee 2da duhurnimo, 1da iyo barhka, iyadoo cabashadeeda hore loogu haddaan dhalinyar nahay aan ugu sheegnay madaxweynaha iyo annagoo dhalinyar iyo annagoo iyo cuqaasheeda iyo haweenweynaha gobolka waa madaxweyne hor istaagan oo kala hadlayn arrinka leerhka, laakiin aan dheg jaq loo siin arrinkaa laga hadlin. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa hoos u eeg, haddii kale dee waxa weeye annagu waanu kacdoon baanu samaynaynaa.
Horta leydhka waa markii horta leydhku waa xilliyadii ugu fiicnaa baan ku jirnaa. Dadkan imka leydhka ka cabanaya magaalada ma seexdaanba, intay noo imaadaan subcii noo soo shaqo tagaan bay dib noo noqdaan. Waxaan odhanayaa dadkan imika leydhka ka qalqaylinaya maahaba reer Berberada asalkaydba, reer Berbera oo kuwa aqa ka buuxa. Leydhna waanu helnaa macal habiya oo jaban oo qiimihiisu yahay 0.4. Xagee ka dhacday? Bal ii sheega. Tayadiisuna aad bay wacantay.
Leydhku saaka intii waagu baryay tiraba saddex jeer buu go'ay. Magaalada cid waliba way ku nooshahay, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan baa ku nool. Umushii baa ku nool magaalada, hooyadii umusha ahayd iyo ilmaheedii yaraayada umushay. Xilliyadu leydhku go'ayo waa xilliyadii sensitive-ka ahaa ee qoraxduna aad u sarraysay. 1da waxaa weeye habeenkii 9-ka, 10-ka waa xilliyadii hurdada uu badan yahay. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu nahay bulshada Berbera, dee laba iskuma helayno, leydhkii oo qaaligaroobay oo qiimihiisii intii ka tageen Oo aan laba goyn karaynba, iyo quality-gii iyo tayadii leyrhka oo xumaatay oo aan wax laysku halayn karaba ahayn. Haddaad kowda u soo baxday suuqa, carruurtii yareed ee 5ta sano ka yareed waxa oohin iyo qaylo ka baxaysa waad yaabis runtii, waana wax soo noqnoqday. Waxaanu leenahay leyrhka ha lagu celiyo waxa weeye gacmihii dowladda oo private-kan ha laga celiyo, maadaama wax allaaliya wax dee taya iyo wax allaaliya wax faa'iida aanu lahayn.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.